Somaliland dagaal xooggan ayaa tan iyo subaxii saakaha ka socda inta u dhaxaysa Boqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka Yeyle, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland, xoogaga madaniga iyo SSB iyo G36 oo hal dhinaca, iyo sidoo kale maleeshiyaadka nabaddiidka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii subaxii hore saakaha ay ku soo duuleen maleeshiyaadka SSC Khaatumo dad reer guura ah oo ceel ku yaala deegaanadaasi ka waraabsanaya xoolo, islamarkaasna ay isku dayeen ay dhacaan xoolaha halkaasi ka cabaya. Xogaga madaniga ee SSB iyo G36 ayaa ka warheray dhagaraha iyo sidoo kale khiyaamada dadka shacabka iyo sidoo kale khiyaanada dadka shacabka ay u maleegayaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya. Ugu dambeyntii dagaalka ayaa wuxuu ku siqay dhanka deegaanada Yeyle iyo sidoo kale Meygaagle. Xilligana ciidamada militariga Somaliland oo dagaalka soo galay gelinkii hore ee saakaba iyo sidoo kale xooga madaniga ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Yeyle. Deegaanka Yeyle oo qiyaas ahaantii u jira deegaanka Boqdharkayn ilaa 20 kilomitir ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kalena waxaa jira tiro maxaabiisa oo xilligan ay gacanta kusoo dhigeen xoogaga madaniga ahi, isla xilligana ay kusoo bandhigeen deegaanka Boqdharkayn. Dagaalku tan iyo hadda waa mid sii xoogaysanaya, waxaanu ka socdaa dhulka bannaan ee u dhexeeya labada deegaan, islamarkaasna ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani soo bandhigaya tiro maxaabiisa iyo sidoo kale tiro gaadiid ay gacanta ku dhigeen. Xaaladdu saacadba saacadda ka dambaysa waa mid dagaalku sii qaraaraanayo. Labada dhinacna waxay kala helayaan gurmud iyo sidoo kale ciidamo kale oo usoo kala gurmanaya. Dhanka Buuhoodle SSC Khaatumo waxay ka helaysaa dagaal xoogan, halka dhanka kalena ay Somaliland gurmad ka helayso dhanka gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer. Wixii xoogaa ay kasoo kordhan waxaa idinkula wadaagi doona.